Bismillaah. Soomaalideena waxaad arkaysaa inta badan waxaa lala hara waxa weeyaan dad kale maxay kaa sheegayaan, dad kale siday kuu arkaan, sidee lagaa dhihi doonaa, maxaa loo arki doonaa waxaan aad qabanayso, maxaa ay dadka u fasiran doonaan waxaan aad sheegayso. Yacni qofkii wuxuu ku mashquulsan yahay dad kale inuu raaligeliyo. Hal aan ku siiyo sir, waxaad dhahaysaa: falyarda cani annaas aw falyasqatuu, ana lam akun ascaa ligayri ridaaka. Dadka ha iga raalli noqdeen ama ha iga caroodeen, waxaan u ordaya, aan u socda, aan u taaganahay Ilaahay raalli ahaanshiisa oo keliya. Alle raalli ma ka yahay waxaad samaynayso, hadalka aad ku hadlayso Alle raalli ma ka yahay? Bes, waa intaasi. Ha fiirin dadka maxay iga dhahayaan, maxaa yeelay ogow dadka ma raalli gelin kartid. Isku day bal khayr ka soo hadal. Soo ma aadan arkin adigoo qof macnaha ag fadhiya ama maxaan ku dhahay muxaadaro dhegaysanaya, sheekhana uu ka hadlaayo wanaag iyo tacaawun cala alkhayr iyo in khayr kale isku macnaha kaashado, dadaa ka soo horjeeda oo sheekha wax ka sheegaaya oo hadalkiisa wax ka sheegaaya, dhahaya hadalkaas meesha munaasib kuma ahayn. Ogow, rasuulka calayhi salatu salaam raalli lagama noqon. Dad badan oo qaraabadiisa ka mid ah rasuulka waxay diideen wuxuu la yimid, dad badanna way aamineen dabcan xilligaasi. Waxaan ku leeyahay, rasuulkii Alle haddii wax laga sheegay oo aanan laga raali noqon, seed u rajaynaysaa ama aad u rabta cid walba inay kaa raalli noqoto? Waxaad qabanaysaa Alle dartiisa u qabo, dantaada hadday tahana qabso oo ku dhiiro, cidna ha u aabbayeelin, ka soco, iska jafjaf busta iyo maxaan ku dhahay boorka dadka kaa soo gaaraya. Waana talo iyo dhiirigelin aan rabo walaalahay Soomaliya inaan la qabsado. Arrintan waxaan u leeyahay, Soomaalida inta badan waxay ka xishootaa shaqooyinka ay qabtaan. Shaqooyinka Soomaalida ay qabtaan inta badan waxaa laga yaabaa qofka hadduuba xafiis fadhin, uusan tay iyo garawaati uusan xirneen, wuxuu u arkaa macnaha yacni maxay shaqo liidata inay tahay. Sidaa darteeda waxaa laga yaabaa inta familkiisa ku dhow ma ahane dadka kale oo dhan inuu kala cabsanayo ama kala xishoonayo. War xalaashaada markaad ka xishooto, xalaashaada markaad ka xishooto, halkeed u socotaa, halkeed aadaysaa? Marka wixii xalaasha ku ahaa kuu bannaanaa aad sidaa ga xishoonayso. Ha raaligelin cidna, hana ka filin cidna inay kugu ammaanto waxa aad qabanaysa dantaada ah. Alle raaligeli, hore u soco, Alle subxaanahu wa tacaala la kaasho, ka fiiri inay xalaal tahay in kale. Wabilaahi towfiiq. Waa intaasi. Hana isku dayin dadka raalli ahaanshahooda inaad in badan raadiso, maxaa yeelay waxaa isku dayay dadka raalli ahaanshahooda oo isku dayey oo isku dayey isku dayey, helina waayey intaasoo ah oo kaa horraysay ma aysan helin. Bal waxaa laga yaabaa hadba inta aad dad raaligelinayso inaad u nuglaato, u jilicdo wax ay dhahayaan, wax ay kaa sheegayaan, wax ay kula damacsan yihiin. Waxaa laga yaabaa inaad la murgooto. Waxaa laga yaabaa oo aan aragnay dheh weliba dad isu dilay hadal laga sheegay. So ama aadan arkin hadalkaasi hadalkaasaa la yidhi, qofkaasi ayaamuu xanuunsan yahay ama qoftaas ayaamay xanuunsan tahay. Waxaa ceeb ah wixii xun, waxaa ceeb ah wixii xaaraan ah, waxaa ceeb ah wax alla wixii laga fiican yaho liito xaaraan ah. Waxa ka soo haroo dhan ceeb maaha.